Waxaa la garanayaa makhluuqaadkani wax walbay leeyihiin, wax wax garanaya iyo waxaan waxba garanayn, wax caqli leh, waxaan caqli lahayn, nooc walba waa leeyihiin. Dhagxan buu leeyahay, nabaataad bay leeyihiin, jamaadaad iyo dhagxan bay leeyihiin, xayawaanaad iyo noolayaal bay leeyihiin, noolayaashii qaar caqli le bay leeyihiin iyo qaar aan caqli lahayn, mid walba. Dhammaan cid soo darrisiisay waynay jirtaa. Yaa abuuro marka hore jirsiiyey? Waxaa lakoodku ina leeyahay makhluuqaadkani siduu u ahaa markii hore wax markaa aan noolayn oo jamaad ah ayuu mar keliya wuxuu noqday wax nool. Oo shay aan noolaynin nolol ma bixiyaa. Faaqidu shay laa yuctiih. Kaan shay haysani ma bixiyo, kumana deeqo. Haddaan imika wax haysan, waxaanad haysan ma ku deeqi kartaa? Maya. Wax aan noolaynin siduu u noqdaa wax nool iyadoo cid kale aynay ka yeelin, wax nool aynay ka yeelin. Shayga aan noolayn hadduu noqday wax nool, ilaaba ilaa waa in cidi nolol gelisay oo ay ka dhigtay cid nool ay ka dhigtay, laakiin isagu iskama noqon karo mid nool. Ta kale makhluuqaadkan waxaa ku sugan haddaad eegto hidaayo, waxaa lagu hanuuniyey masaalixdoodii. Ya neefka yari markuu dhasho saa u soo dhaco, hooyadii markay xabka ka leefleefto oo xabkii markaa waxa weeye ay iyadu markaa xabkii ka cunto oo indhaha kala qaado, in yar dabadeed wuxuu isku dayay inuu kaco. Markuu sidaa u kacaba wuxuu doondoonayaa naasuhu shaqi lahaa. Yaa u sheegay? Hooyadii addimadeeduu leefleefayaa, siduu u leefleefayu u soconayaa, naasihii buu u tegayaa, waa jaqaya. Siduu u jaqaya waxaad mooddaa weligii in wax jaqi jiray. Yaa baray? Yaa ku hanuuniyey? Yaa yidhi naasaa la jaqaaya, naasihii raadi? Khalaqa fahadaa. Ilahay khalqiga isagaa abuuray, isagaana hanuuniyey. Iminka xoolaha iyagoo caqli aan lahayn ayaa haddana siday wax u garanayaan waad la yaabaysaa, tatacajab. Dawooyinka qaarkood waxaa laga faa'idaystaa xoolaha iyo xayawaanaadka iyo noolaha ayaa laga faa'idaystaa. Qisooyin la soo naqliyo kala duwan waxaa lagu soo naqliyey bahalka soongurka ama dabagaallaha, labada mid ahaan wuxuu la dagaalamaa abeesada. Markuu la dagaalamo wuxuu sameeyaa dabada ayuu wuxuu ku soo martaa maraboob. Maraboobtaasuu dabada markaa ku maranayaa, dibkiisii waxaa ka buuxa markaa maraboob baa ka buuxda. Markuu doono isagu waa qaniinaya, waa ku dhufanaya. Markay is tidhaahdo qaniin, dabaduu u gembiyayaa, wuxuu kaga beegayaa afka, qaniin bay is odhanaysaa, maraboobtii baa ka celinaysa inay markaa micidi gaadho, afkana waa ka qabsanaysaa. Markay dib kala baxdo ayuu haddana ku dhufanayaa, saasuu markaa waxa weeye ku wadaya. Hadday dhacdo mar inay micida la gaadho, wuu cararayaa, geeduu meel ku og yahay ayuu doonanayaa, soo qaniinaya, geedkaasaa suntii ka daafacaya. Mar labaad buu soo dagaal tegaya geedkaa markuu soo cuno. Ya nin baa wuxuu yidhi waan daawanayey, waxaan arkay geedka markaa uu soo qaniinayo, geedkii baan markii dambe ka jaray oo aan meeshuu ku ogaa ka gooyey, meel kalan geeyey. Micidii markay ku dhufatay uu soo cararay, halkii buu yimi, geedkii buu ka waayey, waa u dhintay. Yaa ku hanuuniyoo yidhi geedkani sunta waa kaa daafacayaaye, geedkan waa inaad qaniintaa markay sunta kugu dhufato. Khalaqa fahadaa. Waxaa la ogsoon yahay geela meelaanu hore u oolin haddii markaa nirguhu ugu xidhan yihiin oo markaa waxa laga arooriyo, hadda meeshaasina meeluu yaqaanay ma aha oo hore u joogay, markaasaa la keenay, waa laga arooriyey. Marka laga arooriyo sidaa markaa la soo waraabiyo, la soo celiyo, habeen madow oo gudcuraa la soo gudinayaa. Ninkii caqliga lahaayee waday meeshani mar hadday qariib ku tahay ma garanayo meeshu meelay tahay. Iyagu ka amban maayaan, sida geelaasi u soo socdo ayuu xeradii imanaya, iyagu waa iska daba socdaan. Yaa ku hanuuniyo baray? Khalaqa fahadaa. Shimbirta qata la yidhahdaa waxay ka biyo doonataa masaafooyin markaa 40 kilomitir gaadhaya ama 50 kilomitir gaadhaya. Habeen madow bay soo noqotaa, meeshii kama ambato. Yaa ku hanuuniyey? Khalaqa fahadaa. Waxay sheegeen cilmiga tajriibiga ah, waxay yidhaahdeen waxaa jira bahalo la yidhaahdo yacni sacaabiinulmaa, masaska biyaha, badahay ku nool yihiin. Waxaa la yaqaanaa bay yidhaahdeen inay markaa yimaadaan, waxay soo qabtaan meel bermuudo ka hoosaysa bay markaa masaskaasi isugu yimaadaan. Masaskaasi halkaasay ku dhalaan. Halkaa markay ku dhalaan hooyooyinkii dhalay way dhimanayaan.
Kuwii waaweynaa saasay ku dhinteen, kuwii yarna halkaasay ku barbaarayaan. Kadib markay weynaadaan intay noqdaan baa mid waliba markaa meeshuu ka yimi hooyooyinkood ka yimi, hadda may jirin yagu, hooyooyinkood meeshay ka yimaadeen kama ambanayaan, halkii bay tegayaan. Waxyaala cilmiga ay sheegeen bay ka mid tahay. Yaa ku hanuuniyo tusay. Yacni waxyaalo fara badan oo hadda marka waxa yani anwaacdaasoo kale iyo waxyaalo kaleoo ka cajiib badan ayaa markaa la tilmaamaa. Masalan haddii la eego maktabaddaada ayaa waxa yaallay, masalan caagaddan baa taallay, waxay taallay dhulka, waad ka baxday, waad soo gashay, waxaad aragtay iyadoo miiska saaran. Miyay dhici kartaa inaad istidhaahdo caagaddu miiska yadaa kortay? Ma dhici kartaa? Ma suuragal aha. Waxaa jiray ilmo yar oo isaguna markaa waxaweye joogay maktabadda, xagga hoose ayuu fadhiyey dhulka. Kadib waxaad soo noqotay isagoo kursigii ku fadhiistay ama miiskiiba u baxay. Waa ilmo yaroo ordaya oo soconaya oo dee meeshuu doono kori karaa. Miyaad odhanaysaa kursiga yaa ku saaray? Ya ma odhanaysa. Yacni labada maxaad caagadda u odhan weyday miiska yadaa kortay, maxaad odhan weyday? Yacani iyada awood ma leh, ikhtiyaar ma leh, doonis ma leh, ficil ma leh. Yacni iyadu meel ma kori karto, wax ma samayn karto. Laakiin ilmahan yari wuxuu leeyahay ikhtiyaar, wuxuu leeyahay ficil, wuu soconayaa, waa ordayaa, ilmaba ka kaalay. Waxar baad ogayd iyadoo markaa fadhida geedhka, kadib baad aragtay iyadoo miiskii korsan baad aragtay, inta gurigii soo gashay oo qolka gashay bay miiskii kortay. Miyaad odhanaysaa talow waxarta yaa saaray meesha? Miyaad odhan lahaysaa? Jawaabtu waa maya, soo ma? Maxaynu uga jeednaa caalamkani maadaama uu yahay yacni shaygan markaa soo darriyey ee wax markaa nool iyo waxaan noolayn mid walba leh, waxaan noolina ay ahaan jireen waxaan noolayn. Caalamka waxaan noole ee ka mid ihi waxay ku horreeyeen inay mar noolaan jirin, ay ahaayeen waxaan noolayn. Yaa soo darrisiiyey, yaa jirsiiyey, yaa wax nool ka yeelay, yaa abuuray, yaa sidan u barbaariyey, yaa qurxiyey. Iminka dadka markaa waxa abuurkoodu waa kala duwan yahi. Ya waxaa dad markaa waxa weeye yani jira iyagoo ay isku soo dhadhow yihiin ayaa haddana mid walba waxaa loo yeelay midab gaara iyo muuqaal gaara, markaasaa lagu kala garanaya. Labadii walaalaha ee uurka ka soo wada dhacay ayaa calaamaad lagu kala garta leh, isku muuqaal maaha. Ilaaba ilaa waa inay jirta iraado kala duday oo kanna sidan u abuurtay, kanna sidan, kanna sidan, kanna sidan, kanna sidan. Ya codadkoodii baa kala duwan, urtoodii baa kala duwan, farahooda xataa markaa ayaa kala duwan. Iminka marka la doonaayo dadka markaa in la caddeeyo shakhsigan shakhsiga kale in laga garto, waxaa laga qaadaa basamaad, faraha laga qaadaa, waxaa laga qaadaa indhaha laga qaadaa. Qof qof ku qaldami maayo. Si kasta ha isugu ekaadaane indhihii waa kala duwan yihiin, faraha basamaadkiina waa kala duwan yihiin, xariijimaha faruhu leeyihiin baa kala duwan. Ya xariijimahay leeyihin baa kala duwan. Yacni mid walba waxaa loo yeelay xariijimo gaara loo yeelay, xariijimo gaara ayaa loo yeelay, waxaa loo yeelay ur gaaraa loo yeelay. Innii la ajidu riixa Yuusuf lawlaa an tufanniduun, urtii Yuusuf baan helayaa buu yidhi. Ya hadda cilmi ahaan waxay sheegeen ruux waliba wuxuu leeyahay ur gaara, shakhsi shakhsi lama ur aha. Ya hadda alkilaab alboolisiya, yacni eyda loo isticmaalo dembi baadhista loo isticmaalee la tababaray, waxay urinayaan qofka markaa waxa raa'ixadiisii, cidda halkan taabatay urtiisay urinayaan. Markay uriyaan 1000 qof haddii lagu dhex daro way ka soo saarayaan, kaasay marka waxa yani isdul taagayaan oo ka dulqaylinayaan. Marka waxaa la garanaya isaga ahaa. Ya eyda xaasatu shami, dareenka marka waxa weeye ku saabsan urta way xoog badan tahay. Saas aawadeed bay dooneen marka aadamigu inay ka faa'iidaystaan. Meel laami ah oo aan markaa wax alla wax ka muuqanayaa jirin buu raadka ka raadinayaa. Sibirhka markaa sidaas ah ee simana waxa weeye sibirhka weliba lagu badiyey waa ka raadinayaan. Halkanuu maray, saasuu raacay, saasuu raacay, saasuu raacay, ilaa uu qofkii u tago. 1000 qof haddii lagu dhex daro waa ka soo saaraya. Marka qof walba raa'ixadiisa iyo urtiisaa ka duwan qofka kale, yaa kala duway oo mid walba ur gaara u yeelay.
Indhaha markaa dadkee la kala soocaayo yaa mid walba markaa indho gaara u yeelay. Ila marka indhaha la sawirayo waxaa looga jeedaa in indhihii waxa weeye la garto, qofkan laga soo saaro qofka kale ayaa la doonaya. Inaanu ku qaldamin baa la rabaa. Faraha xariijimaha ku sugan labadii isdhalay waa kala duwan yihin, labadii walaalaha waa kala duwan yihin, isku mid maaha. Balaa qaadiriina cala an nusawiya banaanah. Banaanka waxaa la Ilaahay u sheegayaa waxay tahay xikmadda ku jirta. Farahan basamaadka waa sidaa markaa dabeed markaa loo garta inay kala duwan yihiin. Codadkii dadkaa kala duwan, mid walba wuxuu leeyahay cod gaara, ama walaala ha ahaadaan ama ha isdhalaan, isku cod maaha. Shakhsi shakhsi lama cod aha, iyagoo isku luqo ku hadlaya ba haddana farqi u dhexeeya ay kala duwan yihiin. Yacni Allah baa kala duway. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Aayaadka Ilahay lagu aqoonsanayo waxaa ka mid a cirarka iyo dhulka inuu Ilaahay abuuray. Dhulkii waxa weeye saasuu goglan yahay, waa firaash ya, cirkiina korkeenna ayuu yahay. Wax allo wax tiiroo haya ma aragno. Iminka masjidkan hadduu marka ahaan lahaa sabad oo kaabada haya aynaan arki lahayn, meeshiina saa u ballaadhan tahay, qofka soo galaa wuxuu ka baqi lahaa in sabaddu ku soo dhacdo. War sabadda maxaa haya? Ya, hadday noqon lahayd xataa inuu dee xoogaa ay qalqalloocdana waa ka sii darnaan lahaydba. Laakiin imika marka la arko kaabado inay hayaan, sabadba ha ahaato xagga sare waxa saarane, waxaa la garanayaa kaabadaha ma hayaa. Marka waxyaalaha Ilaahay inoo sheegay waxaa ka mid ah in dadka luqaadkoodu kala duwan yihiin, midabadooduna kala duwan yihiin. Waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Intee af baa lagaga hadlaa adduunyada? Waa kumaan kun af baa laga hadlaa, intaasoo kunoo af baa laga hadlaa. Ka kaalay marka taa laga yimaado, shakhsiyadii luqada ku wada hadlayey codkoodu isku mid maaha. Marka ay hadlaan qofkaa taqaanay codkiisii waad garanaysaa, waa hebel ama waa heblaayo. Kuwii walaalahay guriga ku wada noolaa baa la kala garanaya codadkoodii la kala garanaya. Marka aayaadka Ilahay lagu aqoonsanaya ka mid tahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatu tadullu cala annahu waaxidu. Sida caalamkan u nidaamsan yahay, sida uu yahay, waxay caddaynaysaa yani waxa weeye inuu Ilaahay jirsiiyo abuuray ayay caddaynaysaa. Adilada caddaynaysaa waa badan tahay. Caalamkanna inuu ku yimaado by chance ama markaa waxa sudfe inuu ku yimaaddaa wax dhici kara maaha, wax dhici kara ma aha. Masalan haddii irbado la doonaayo in markaa la qaado oo si tartiiba loo qaado, 10 irbadood ayaa waxaa loo sameeyey nambaro 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 10 laga gaadhayo. Mid walba waa lagu qoray. Inan yaroo indhala baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi irbadahan qaadoo siday u kala horreeyaan u kala qaad. Irbadii waa isku qaldan yihiin. Haddii laba irbadood la yidhaahdo kala horraan qaad oo 1 iyo 2 ku kala qoran yihiin, ta horraysay horraan qaad, bay jaaniska ku beegmayo inuu qaado waxay noqonaysaa mid iyo mid. Bimacnaa waxaa dhici karta mar inuu qaldamo, marna waxaa dhici karta inuu asiibo. Haddii la yidhaahdo 10ka irbadood irbadda 1 ku qorantay ugu horraan qaad, marka markay 9 qalad noqdaan mid baa sawaabkii noqonaya. Hal mar bay ugu beegmi kartaa ka saxan. Inta kale ka soo hadhay 10ka ka soo hadhay waa 9 bay noqonaysaaye, waxay ku beegmaysaa qaladka. Mararka ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad lagu darayana waa saas si la eg. Mar walba hal jaanis oo sax ah baa ku beegmi kara, inta kalena waxay noqonaysaa qalad. 1 iyo 2 marka la qaadayana labadaba waa laysku qaadayaa. Ta koowaad baa la qaadaya, ta labaad baa haddana la qaadaya. Marka waxay noqonaysaa 10 fi 10, 100 bay noqonaysaa. Yacani 100 jaanis baa ka suuragala oo hal mid ka sax yahay, 99 kalena qalad yihiin. Kunkiina waa saas la eg. Ta saddexaad waa saas la eg. Mar walbana waxaa ku kordhaya hal siiro baa ku kordhaya. Marka mar walba tiradu intay noqoto hal mid baa ka dhinmaya oo midkaasi uu sax u dhici karo. Inta kale waxay u dhacaysaa sida qaldan bay u dhacaysaa. Waayo mid waliba fursadda waxay leedahay mar. Waxaa dhici karta marka uu is yidhahdo qaad, inuu tii koowaad qaado, inuu tii labaad qaado, inuu ta tobnaad qaado, inuu ta sagaalaad qaado, inuu ta siddeedaad qaado, wahaakada. Haddii la yidhahdo ta koowaad markaad qaaddo, ta labaad waa inaad ku xigsiisaa. Fursad intee leeg buu markaa ugu beegmi kartaa. Haddii la haddana ta saddexaad Waa inaad ku xigsiisaa ta koowaad horraan qaad. Waa inanka yaraa indhaha la'aa, wuxuu dhashay isagoo indhala. Irbadana nambaraa ku yaalla. Ta koowaad qaad, haddana ta labaad qaad, haddana ta saddexaad qaad, 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 saasay ugu qoran tahay. Mid walba irbad kasta waa ku qoran tahay. Inuu ta koowaad qaado oo ta labaad ku xigsiiyo oo ta saddexaad ku xigsiiyaa, fursadda waxay u beegan tahay 1000 goor. Ya waayo 110 lagu dhuftay waa 1000. Ta afraad ku xigsiya haddii la yidhahdo, yacni 1000 lagu dhuftay marka waxa weyan yani 10 waa 10,000, saa u wad. Inuu waxa weeye arqaamta nambarada ku yaalla irbadaha inuu tartiib u qaado ilaa 10 laga gaadhaayo, waxay muqaabil u tahay 10,000 oo malyan, 10 milyaaraat. 10,000 oo malyan waa 10 bilyan, maaha 10 milyan. Ilaa 9 baa waxay noqonaysaa 1 milyaar bay noqonaysaa. Xisaabiya, mid walba 10 baad hadha ugu dhufanaysaa. Markaad 3 maraysay 1000 weeye, markaad 4 maraysay waxay noqonaysaa 10,000. Mar walba zero baa kusii kordhaya. Markaad 5 maraysay waxay noqonaysaa 100,000. Markaad waxa weeye 6 maraysay waxay noqonaysaa 1 malyan. Markaad 7 maraysay waxay noqonaysaa 10 malyan. Markaad 8 maraysay waxay noqonaysaa 100 malyan. Markay 9 aad maraysay waxay noqonaysaa 1000 malyan, waa 1 bilyan. Markaad 10 marayso waxay noqonaysaa 10 bilyan, 10 milyaaraat. Hadda 10 irbadood oo nambara ku yaalliin tartiibtaa in loo qaado ayaa bayjaaniskeedu wuxuu ku beegan yahay 10 bilyan, 10,000 oo malyan. Ka warran haddii 11 laga sii dhigo, ya waa 100 bilyan. 12 haddii laga sii dhigo maxay noqonaysaa? Waa 1000 bilyan. Bal haddii 21 laga dhigo ka warran, waa cajiib. Marka waxa weeye caalamka intan la egi inuu waxa weye bayjaanis ku yimaado saasayna u suuragal ahayn. Masalan waxaad ka soo qaaddaa madbacad baa taallay ka kooban xuruufta markaa meeshaa yaalla ee sanaadiiqdaa ku jiray ama meeshaa yaallay waxay ahaayeen nus malyuun, 500 oo xaraf ayaa yaallay, waraaqana waa yaallay. Hazza ardiyaa dhacday, gariir waxaa ku dhacay, xuruuftiibaa waxay ku dhaceen xaashii bay ku dul dhaceen. Ma rumaysan kartaa gariirkii dhacay iyo 500,000 ee xarafee markaa yaallay madbacadda iyo waraaqihii dhinac yaallay ayaa markaa isgaraacay? Waxaa soo baxay kitaab 500 oo safxadood ah oo dhammaystiran, aan xabbad khalada lahayn. Wax dhici kara ma tahay? Gariirkaa dhacay baa markaa xaashiyihii ay ku soo dhaceen, xuruuftaasi ku soo dhacday baa waxay noqotay in waxa weeye kitaab yacni markaa 500 oo bog ka kooban oo waxa weeye arrin cilmiya ka warramayo oo ratiban aan xabbad khalada lahayn, ama wuxuu ka warramaya qasiido dheer oo cajiiba ka warramaya ayaa madbacadii daabacday. Gariirkaasaana u sababay. Wax macquula ma tahay? Wax dhici kara maaha. Tee la yaab badan, xuruufta 500,000 gaadhaysaa xaashiyaha inay ku daabacdo kitaab 500 oo safxadood gaadhaya ama wax la mida, oo xaraf waliba halkii ku beegnaa ku wada dhacay, iyo caalamka intan la eg ee aan laga gayoonaynin, aynu inagu ka gayoon karin, ee mid waliba sidiisa u nidaamsan yahay ayaa marka waxa weeye sidiisa marka waxa sidan ku samaysmay oo qarax ku yimi baa marka waxa sababay nidaamkaasi inuu ka soo baxo. Qaraxu marka horeba nidaam kuma dhicin. Shay aan nidaam marka horeba ku dhicin, ama shayga markaa musaadafadu iyo bayjaanisku marka horeba nidaam kuma iman. Shay aan marka horeba nidaam ku dhicini siduu uga dhashaa wax nidaamsani uga iman karaan, uga dhalan karaan? Waa arrin aan macquul ahayn oo aan suuragal ahayn. Masalan haddii aad arki lahayd guri weyn oo aad u dhisan oo fillo weyn oo la dhisay, dabaqyo ka kooban amaba sideeda u ballaadhan oo aan dabaqyo ka koobnayn, geydh lagu wareejiyey, aad loo hagaajiyey, aad loo dhalaaliyey, aad loo qurxiyey, haddii cidi ay kugu odhan lahayd gurigan cidima dhisin, habeenuunbaa inta la toosay subxii waxaa la arkay iyadoo gurigaasi taagan yahay, wax ka dhimanna aanu jirin, habeennimadiina mid jiray ma ahayn, cid dhistayna ma jirtee, mar keliyuunbuu gurigu soo booday. Qof caqli leh ma rumaysan karaa? Ma dhici karto inuu rumaysto. Waayo waxaa la garanayaa wax kasta oo markaa soo darriyey sabab buu ku yimi.
Cid keentay waa inay jirtaa, cid sababtay waa inay jirtaa. Ma dhici karto isagu markaa inuu iska mid jira iska noqdo. Marka su'aasha ku saabsan noocaasi saasay faasid u tahay, waxyaalaha ay sheegeenna wax baatila weeye. Umuuraha marka ay tilmaameen waa shubahaad daciifa marka weeyaan, waa shubahaad daciifa weeyaan. Caalamkan yacni weyn ee waxyaalaha badan ka kooban musaadafo kuma dhici karo. Ruux kastoo caqlina waa garan karaa inaanu ku iman karin cala sabiili sudfa,